Meesha Mariino degan ee ka guura laleeyahay qaar badan oo ka mid ah waan aragnay. Sababtoona waxaa xildhibaanan unahay, mas-uuliyiinan unahay, waa inaan ka war doonnaa, xogtoodana wareysanaa. Dukumentiyo dhaxalgal ah oo la qaadan karo oo maxaan ku rahday qaar ka mid ah hataa wada hadalle ku yimid ayay haystaan. Waxaan leenahay marka guddoomiyaha gobolka intuusan amar iyo maxaan ku rahday rabshad magaalada ka abuurin, waa in cidda amarka asiga kala khusayso oo tashiga kala leh uu kula laabtaa, dadkaas dukumentiga ka qaadaa, isla markaana wada hadal iyo maxaan ku rahday xaqa ay leeyihiin la siiyaa. Laakiin amar aan iska bixinaya ciidamaan dad dul dhigaya waxaa weeyaan waxaan isleeyahay fowday iyo dhib iyo meesha aan ka nimid in noo celisay wax wanaag ka dhalan mayso. Dalkan waa dal ka soo baxay dagaalo sokeeye, waa dal maxaan ku rahdaa isku keenis iyo kabkab ku jiro, waa dal maxaan ku rahdaa madax salaax iyo qofka soo qaldan hataa raalli lahaa walaalow saan rabaa. Soomaalida dhaqan ay leedahayo, ninka Soomaaliga haddaad xurmayso oo waxa uu tabanaya hadday wax sax yihiin ama ha lagu soo qaldo ama saxa uu ahaadaanay aad ku qiimayso, aad tiraahda waa yahay waan ka aqbalay, laakiin intaan iga tagay intaan aan kuu sameeyo. Soomaalidu wadda isu tanaasula. Dhanka kale waxay ku kala fog yihiin Soomaalida oo ay xag jir ku sii yihiin talagelin la'aan iyo takrifal awoodeed. Markaad ula timaado sidooda waxba aan kala hadlin, waxaa weeyaan dhanka kale gees daraf kale intuu istaaga waxaa laga yaabaa controlka inuu ka lumo, maxaan ku rahdaa wax aad u foolxun uu sameeyo, waxaas foosxun uu sameeyana asna uu damin waayo, kii amarkaa iyo waxaan kiciyeen uu damin waayo. Marka waxaan u arkaa arrimo aan laga fiirsan iyo go'aanada qalafsan hadallada qaarkood dalkan dhib inay goystaan maahan xal uma keenayaan.
Laakiin arrinta guddoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay Injineer Yariisow waa la xiriirtaa in arrin dhulkan uu yahay dhul danta guud oo qof sharci u haysana uusan jirin, soos kuma saxsana guddoomiyaha maadaama danta guud ay tahay.
Dowladihii lixdanka ilaa maxaan ku rahdaa tii ugu dambeysay ama tan hadda joogto oo maxaan ku rahdaa madaxweynaha xaaliyan maamulaya uu joogaba, dhul dan guud oon la bixinin ma jirto. Madaxweyne kastoo ka dambeeya kan kale kii ka horreey dhulka uu bixiyey maalinkay dan ka gasha hadduu yidhaahdo wixii la bixiyey waraaqaha ma garanayo ama waxa jira maan wax Cabdilashadeeye ama waa been abuur, xal ma ahan, dowladnimadeennana kuma habboona. Annaga waxaan leenahay wixii sharci ah oo sax ah yacni inaan ayidno, wixii khalad ah oo xasad bursi iyo maxaan ku rahdaa awood sheegasho in hanti guud lagu haysta raalli kama nihin. Laakiin waxaan ku leeyahay waan tagnay waanan aragnay dukumentiye qaarkood wada hadalle iyo heshiisyo ku yimid ay haystaan. Marka waxaan faraynaa marka guddoomiyaha gobolka iyo madaxda sareba dadka inay intay la fariistaan waxa iyaga ay arkaan dadka ku qoran ama heshiisyadaas qaybta ka ahaataa way nool yihiin maanta.
Haddii aad ogaateen heshiisyadaasi iyo dukumentiyadaasi ee wadahadallada ku yimid, yaa galay?
Waxaa galay rag madaxa oo dalka soo xukumaya maantana nool qaar ka mid ah, qaarna ay dhinteen, iyo dadka lagu eedeyn dhulkan ay xoog ku haystaan aa galay. Marka waxaan marka ka wadaa micnaheedu waxa weeyaan madaxdii heshiiskan gashay oo dadkan dhulka siisay, weliba qaarkood wax looga bedeshay oo dukumiinti qoraal ahaayo, dadkii la galay ama heshiiskaas qayb ka ahaa iyo wada hadalladaasna qaar ka mid ay maanta nool yihiin, waa in si wada hadal loo dhammayn karaaba. Yacni Soomaalidu waxay tidhahdaa beenlow nin dhintay iyo nin nool murqaato ka dhigtaa. Dadka la sheegaya meesha ku qoran oo wada hadalka qayb ka ah qaar badan oo nool, qaar badan oo badana nool maanta. Marka waxaan leenahay intayba nool yihiin fursad ayaa jirta ee maxaan ku rahdaa ha la xaqiijiyo, wada hadalna ha lagu dhammeeyo. Dowladihii iyo madaxdii ka horreysay dadka maanta joogana shaqooyinkii iyo horumaradii iyo heshiisyadii ay galeen ee saxda ah ha qadariyaan.